Masar baa la tegey, waxbaa dhegta loogu sheegay oo la yidhi ninkumaanu idinla soconnaa. Addis Ababa la tegey, waynu heshiinaynaa unbaa la yidhi.
Yani waa qaldamaynaa, laakiin waxaan rabnaa qalad ugu talagal ah inaanan khaldamin. Xabad qaaday qofkan ku dhufo waa ku talagal.
Madaxa dacwad oogaha Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ayaa u sheegay garsoorayaasha in diidmada Israa'iil ee baaritaanka dagaalka 13-ka bilood ka socda Gaza ay tahay in la diido.
Masar baa la tegey, waxbaa dhegta loogu sheegay oo la yidhi ninkumaanu idinla soconnaa. Addis Ababa la tegey, waynu heshiinaynaa unbaa la yidhi. Fadhi ku dirirkii siyaasadda Soomaaliya ayaa la mooday inaynu adduunyada ku soo hiloobisanano oynu ku hagan karano. Waa isla dowladdii, soo ma? Waxa qof walba Itoobiyaankana waxa u cad sida dhalkaas oo cad yahay nalkaas, Masarna waxa u cad meesha Muqdisho la yidhaaha siyaasaddeeda amuuraha dibaddu waa dabaysha sidaa u wada baroosin haya oo mabda oo hagaya ma jiro.
Yani waa qaldamaynaa, laakiin waxaan rabnaa qalad ugu talagal ah inaanan khaldamin. Xabad qaaday qofkan ku dhufo waa ku talagal, laakiin adoo dadaalayo oo ordayo oo soo jeeda haddii qalad kaa dhacaahi, wuxuu leeyahay cafisna waa leeyahay, muxuu ahaaye wax ku saxidna waa leeyahay. Shalay qaladkaasaa iga dhacay, waa ka xumahay, maanta in la saxaan rabaana waa leeyahay. Waxaan intaas rabaa inaan marka uga sii gudbo dadka Soomaaliyeed meesha ay joogaan dadka inay ku hayaan raba laguma hayn karo. Xerada aan joognaa 35 sano dowladdii u dambeysay dowladay ahayd 35 sano ka hor waa xumeed, waa qalloocneed, dictatoray ahayd, intay ka dhacday, xaggay ka dhacday, waa meel dowlad kastoo adduunka ka jirtaan waa sidaas. Maantana ciladay leedahay, shalana ciladay soo lahayd, leanna dadka waxa maamulaya waa bini aadam. Laakiin kuma jiri karno meesha aan joogno, aan fadhino, aan joogno iyo looma dhamma iyo lama waxayn iyo lagama dhicin. Dowladnimada fadhiidnimo kuma hayn karno. Dowladnimada way soconay, socodkana in badan oo kamida wanaagay keenay, in yaroo khaladaad ana way gelay. Khaladaadka ay gashay ha laga saxo. Qofka mas-uul, qofkaa galaa khaladka, qaanuunka manmadeka bini aadamka hon samaysanay oo aan ku dhaqana dhahnayaa khaladka ka soo baxaya, laakiin yaanan khaldamin. Iyo waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed, dalka Ilaahay idinkiisa wuu soconayaa, cadowga iyo Shabaabka iyo maxaanku yiraha argagixisadana dalka way ka dhammaanaysaa, waana laga xoreynayaa. Dowladnimaduna waa xoogeysanaysaa. Adduunka siduu u dhaqmo iyo dowladaha adduunka uu leeyahay midda ugu fiican ayaan yeelan karnaa, waana yeelanaynaa, wadadeennina waa ku taaganahay. Inaan yeelanana waxay naga xigtaa inaan hore u soconno. Waa ka mahad celinayaa mar kale garsoorka iyo dadaalkooda, dadka Soomaaliyeedna dadaalkooda waa ka mahad celinayaa, inta naftooda u hurtay ee dhiigooda u bixisay in maxaan ku yirahdayey dalka uu xor noqdo oo maxaan ku yiraha ka xoroobo argagixisada iyo qaabdarrada dalka, inta u bixisay naftooda waxaan leeyahay Ilaahay jannadii Firdowsa ka waraabiyo. Inta ku dadaalaysa ee taaganna Ilaahay ajar iyo xasanaad kaamila Allah ka siiyo. Inta qaloocan ee afka iyo qaabdarrada ku hadaaqda ee jidadka taaganna waxaan leenahay Allah soo toosiyaan leenahay ayagana. Aada iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxa dacwad oogaha Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ayaa u sheegay garsoorayaasha in diidmada Israa'iil ee baaritaanka dagaalka 13-ka bilood ka socda Gaza ay tahay in la diido. Kariim Khan ayaa goor dambe oo Isniintii ah u gudbiyey jawaabtiisa rasmiga ah racfaanka ay Israa'iil ka qaadatay xukunka maxkamadda fadhigeedu yahay magaalada Heeg, kadib markii xaakimka ay soo saareen amar lagu soo xirayo, waa xaakinadu soo saareen amar lagu soo xirayo sanadkii hore ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, wasiirkii hore ee gaashaandhigga iyo madaxa militariga Xamaas, iyaga oo ku eedeeyay dembiye ka dhana bani-aadanimada oo la xiriira dagaalka Gaza. Hogaamiyaha Israa'iil ay xiisadu ka taagan tahay oo sidoo kale wajahaya eedeymo musuq maasuq oo dalkiisa ka dhacay ayaa amarka xariga ku tilmaamay maalin madow oo taariikhda quruumaha ka mid ah.
Waxaanu wacad ku maray inuu la dagaalami doono eedeymaha shakhsiyaadka, sida tooska ahna uga doodi karo waranka soo qabashadiisa, laakiin dowladda Israa'iil waxay diidi kartaa dhammaan baaritaanka. Israa'iil waxay ku dooday bishii Disembar dacwad ay gudbisay in ay iskeed u eegi karto eedeymaha ka dhanka ah hogaamiyaheeda iyo in ay sii wado baaritaanka Israa'iil ee ku xadgudubka madax banaanida dowladda. ICC waxaa la aasaasay 2002-dii iyadoo ah maxkamad joogto ah oo miciinka u dambeeya ee lagu xukumo shakhsiyaadka mas-uulka ka ah xasuuqa ugu xun adduunyada, dembiyada ka dhanka ah aadanaha, xasuuqa iyo dembiyada xadgudubka. 125-ta dowladood ee xubnaha ka ah maxkamadda ayaa waxaa ka mid ah Falastiin, Ukraine, Canada iyo wadan kasta oo ka tirsan Midowga Yurub, laakiin daraasiin dalal ah ayaan aqbalin awoodda maxkamadda oo ay ku jiraan Israa'iil, Mareykanka, Ruushka iyo Shiinaha. Jawaabta Khan oo ka kooban 55 bog ayuu ku sheegay in heshiiska Rome, heshiis oo ah kii lagu aasaasay ICC, uu ogolaaday inay dacwad ku soo oogto dembiyada ka dhaca dhulka wadamada xubnaha ka ah iyadoo aan loo eegin halka ay dembiilayaasha kasoo jeedaan. Garsoorayaasha ayaa la filayaa in go-aankan ay ka gaaraan bilaha soo socda arrintan.
Saad sheegtay, haddii Mahad Salaad iyo Sanbaloolshe ay nabad ka dhigeen Xamar oo ay isaga dambeeyeen, haddii labadooda Galmudug iyo Hirshabelle loo diro, nabad ma ka dhigi karaan?
100%. Anigu waxaan aaminsanahay 100% haddii reer Galmudug ay helaan madaxweyne ahaan ku doortaan Mahad Salaad, anigu waxaan aaminsanahay Abu Ayaan ah, anigu qeybka ma aqaani, laakiin si intaa ka arkay waxaan ka aqaanaa inay nabad noqonayso, 100% nabad noqonayso. Laanna waxa waaye markay isku dagaalayeen qabaa'ilada Mahad Salaad uu joogay, waxaa isdagaalay laba qabiil oo ka soo jeedo Shabeellada Dhexe oo warshi korkay dhulkaas isku dagaalay oo walaalo ah oo wadaag ah. Markay tageen madaxweynehii hore Sheekh Shariif iyo ugaaska, maxay ahayd, Abgaale meeshay tageen, Maxamuud Cali Ugaas, way la soo hadleen oo nabadeeyeen. Waxay waayahay la tahay meeshay kasii socotaa. Mahad Salaad wuxuu u diray nabad sugid buu u diray dadkii meesha waday iyo wixii ka waday waa la soo qabtay. Dee nabad bay noqotay markii way kala istaageen. Anigu waxaan aaminsanahay nabadoon nabadoonaan loo baahnaan doonin walaa ugaas ugaasa loo baahnaan doonin. Maxay ahayd Mahad Salaad oo Galmudug ee nasiib u helaa. Reer Galmudug horta nasiibkaas ma leeyihiin la isku haystaa. Reer Galmudug haddii Mahad Salaad oo nasiibkaas wana inuu madaxweyne uu ka noqdo, waxaa Galmudug ay 100% aaminsanahay in Al-Shabaabna laga tirtiri doono, nabad noqon doonto, qabaa'ilo Soomaaliyeed oo isku dagaalayna la weyn doonaan, qabiil kastuu sanka taago waxa taago sanku jibin, meeshana nabad baa buushinaya. Ana waxaa aaminsanahay maamulkiisana wuu wanaagsanay. Habka nabadeynta waxaa ka darnay habka uu maareeyey hay-addan nabad sugiddana aad iyo aad bay u qurxnayd. Kastoo meesha joogeen waa ku qanacsanaayeen, ninkii daltiis ka waay moogay. Sidoo kale ana Sanbaloolshe waa nin maxay dagaalyahan wa nin asagoo oo loo doortay inuu noqdo taliyaha nabad sugidda ee qaranka. Waa aragtay wuxuu tegey, maxay ahayd, dib u heshiisiintii uu ka shaqaynayay oo raggii walaalaha Hirshabelle isku dega Hirshabelle iskala tirsanaayeen, ma fahatay, ayuu dhex galay, wuu heshiisiiyey, wuu ka nabadooneeyey, nabadoonnimo ayuu baxay. Marka waxaa arkaysaa in nabadoonnimadaasi iyo geesinimadiisa iyo shaqada oo ka qabtay Muqdisho iyo maxay ahayd nabadgelyada oo ka shaqeeyey oo hadda ay tahay nabadda quruxda badan aan ku haysana Muqdisho. Haddii Hirshabelle uu madaxweynuhu ka noqdo, waxay noqonaysaa Hirshabelle meel nabad ah oo waxay noqonaysaa meel dadkeeda aan isku dagaalin, Al-Shabaabna number one ee ka tirtirayaan. Anu taa aan aaminsanahay, wallahu aclam.
Afar muuqaal aa shalay soo dhigay, wallahi oromadaha u kacsan tahay. Afar muuqaal oo xanaaq wax alaali wixii kasoo ogaaday heshiiska socdo. Ma aqaan muuqaalka inuu soo gaari doono in kale, ma aqaano. Soomaaliya horta dhiyo ninkii la yihahdo Cabdi Ismaaciil Samatarow, aniga horta mucaarid ma ihi, dowladnimadana waa taageersanahay. Madaxweyne gaar uma taageersani, wasaare gaar uma taageersani, gudoomiye baarlamaan gaar uma taageersani, dhulkaas qadiidda Soomaalimada taageersan. Horta Cabdi Ismaaciil Samatarow war aa maanta khudba aa maanta jeedisay, waxaa ku agtaagnayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Niyahow, qeyb aan jeclaada jirto aan rabo inaan ummad usoo qaato. Soo boodbood Cabdi Ismaaciil Samatar, bal maxaa ka leedahay waxaan socdo?
Abiy Ahmed has in mind is a new version of colonization of other people's territories.
Warwari idinku daalin. Cabdi Ismaaciil Samatar waxyaabaha uu leeyahay ee breaking newska wax ka mid ah ninkaas odaga Abiy Axmed Inuu rabo Soomaaliya inuu gumaysto, gumaysi, gumaysi, inuu Soomaaliya rabo inuu gumaysto. Profesorka isagaa noo sheegay, waa historian, taariikha adduunka, diblomaasiga. Aniga wuu iga aqoon badan yahay. Marka siyaasad Soomaaliya, siyaasadda dunida markay imaato, waa qirinaya 100%. Sidaas awgeed hadalkaas uu dhahay waa saxiix. Etoobiya inay rabto qaabka Shiineeska Hong Kong iyo Taiwan, iyo sidoo kale sida Maraykanka Hawaii uu u qabsaday, iyo maxaa la Guantanamo Bay meesha Cuba ee ku taalo, iyo dhulkan Panama oo Trump hadda uu fafakanayo oo hadda kahor Maraykan uu haysan jiray. Exactly siyaasaddaas iyo siyaasadda Ruushka uu ka wado Ukraine. Waxaase adduunka socda. Khubarada waxay saadaaliyeen sanadkan 2025-ta inuu yahay sanadkii kala boobka. Waxbaa la kala boobaya, briiska iyo hilibka iyo waa la kala boobaya. Yacni dhulka, dhul iyo qadiyad maanta haddaa aragtid waa hilib meel yaallo waaye. Annagana waraabadadow iyo libaax iyo shabeel, bahaladii dadku cuni jiro o dhan waa nagu heeraarsan yihiin. Soomaaliyay horta war iyo daldalan iyo waxba ma tarto. Meeshaan action xilligii la qaadi lahaa ayaa loo baahan yahay. Laakiin hal mid ayaan aniga maanta saddexda magac Ilaahay idinku dhaaran karaa. Laba dal horta markay heshiiso, laba dal sembir dalaa dhawan. Laba dal markay heshiisaa ku dhahay. Soo adduunka maanta Shiina iyo Maraykan awoodaha dunida soo ma aha? Labadaas dal markay heshiiyaan, sembir dalaa dhawan. Maraykanku waa laga doodaa, Shiina wuuna gaaday tariff. Shiinaaska laftirkooda way doodaan. Maraykan iyo Ruush day heshiiyaan waa sidaas oo kale. Annaga labadan dal ee heshiiyey, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, annagaa kor iyo hoos meeshaan marnaba, ama kor aan marno ama hoos aan marno, annaga le dhawan. Walaa anagaa dhawan. Adiga bal iisoo qor wax faa'ida. Waa heshiiyeen siyaasadda diblomaasiyadda wax lahayn ma jirto walaalkeygiyo. Etoobiya waa cadow soo jireen ah. 1977 kii dagaal galnay, ilaa haddeertaan meel lagu heshiiyey meel xitaa fiiri, xitaa hadduu heshiis jiro oo la qoslaayo, aniga waxaa maanta ku farxi lahay dagaalkii 1977-dii dhacay haddii warqad ay ka soo saari lahayn oo la saxiixi lahay oo waa ka gudubnay hadday dhihi lahaayeen, xitaa askarta nooga dhimatay baa iskaga sabarno ee jannadii ugu duceyno. Lagama heshiin, waa la ququslay, ciidamada badda Itoobiyaanka la salaamay. Fiiri meesha actiona loo baahan yahay. Aniga hoggaanka ma qaban karo, hadda idin sheegay. Walaa isku daya dhalinyaradii inaa hogaamiyo. Inta dhalinyaradii maskaxdooda mid waxay u baahan yihiin in guriga ay joogaan loogu tago. Anigana taas uma socdo. Walaalayaalow, hoggaan iska soo dhex saara dhalinyarada Soomaaliya joogtooy, midooba, hoggaan samaysta. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa idin daba taaganahay, waa idin hor taaganahay, waa idin garab taaganahay, korkiina hoos meel kasto waa idinla taaganahay. Hoggaan samaysta dalkeenaan maanta 2025, berri haddii la gaaro 2050-ga dib aa u fiirino, waxaa laga yaabaa inaan oyno, aan dhahno maxaa noo geeyey Itoobiyaan heshiiskiisa iyo balaayadiisa iyo qorigiisa, badda wataa, maraakiib u keensaday oo hilib maa ku jiranahay.
Ra-iisul wasaaraha wuxuu ahaa ninkii u xalaaleynaya islaamka doorashada hadda xukunka jooga. Soo saas maaha? Madaxweyne Xasan Sheekh iyo annagoo dhan islaamka doorashadiisa waa soo xalaaleynay 2019-kii. Ma system federaal ah qaldan marka? System maaha waxa qaldan, waxa qaldan waa dadka.
Haddaan soo qabanno, maxkamadda guddoomiyaha ka tahay gobolka Banaadir waxay go'aan ka gaartay kiiska eedeysan Sayid Cali. Xagee ku dambeeyey?
Kiiska Sayid Cali dabcan wuxuu ahaa kiis darajada koowaad ka bilowday maxkamadda gobolka oo ka bilowday. Dadkuna waa ka warqabaan. Waxaan u malaynaa kiiskaas kiiskii dadku aad u danaynayeen oo qof Soomaaliya oo hadda kiiskaas aan ka warqabin waa aad u kooban yahay. Kiiska maxkamadda gobolka xukun ay ka soo saartay, maxkamadda racfaankana xukun kale ka soo saartay. Maxkamadda gobolka xukunkii ku waafaqday, maxkamadda sare cabasho u qaateen dhanka eedaysanayaasha, eedaysanaha iyo qareennadiisa. Iyaduna waxay soo saartay xukun lamida xukunkii labada derajo ka hooseysa, derajada koowaad, derajada labaad ay gaareen. Hadda wuxuu u rahman yahay xukunkaas laba waddo inuu mid raaco: inuu dib u egis aado oo dhankaas weli dib u egisa u furan oo fursad sharciya haystaan. Markaan ka hadlayna anigu aan garsoorkayga, sharciyaqaanku wuxuu ka hadlaa fursadaha sharciga qofku haysto. Fursad waxaa u furan inuu dib u egis aado, waa u furan tahay. Waxaa kaloo furan xafiiska xeerlaalintu inuu maxkamadda sare ka soo dalbado in la toogto, sidaa darteed lagu fuliyo xukunadii ka soo baxay maxkamadaha kala duwan oo ugu dambeysay xukunkii maxkamadda sare.
Ugu dambeyntii, mudan guddoomiye, garsoorka Soomaaliya markay wax xukmiyaan maxaa caqabad ka haysta in xukunka uu fulo? Caqabad maxaa ka haysta? Waxaan la soconnaa Sayid Cali in dhowr maxkamad ay xukuntay, laakiin weli aan tallaabo la qaadin. Caqabad ka haysta maxay tahay?
Waa mahadsantaa. Fulinadu waa kala duwan yihiin. Fulino waa qayb madaniya waaye. Xukunada madaniga fulinadooda waa gaar.
Fulinada ciqaabtaana waa gaar. Fulinada ciqaabta tusaale ahaan inta badan waxaa soo dalbada xafiiska xeer ilaalintaa soo dalbada. Fulinadu waa laba nooc. Haddii ay markii ay dil yihiin na xafiiska xeer ilaalintaa soo dalbada oo maxkamadda saraa laga dalbadaa. Markii ay yihiin xabsi iyo waxa la xiriirana, maxkamadda gobolka, maxkamadda darajada koowaad oo xukun ka soo bilowda ayaa waxay leedahay fulintooda. Fulinada dilka kaliya laga fikiraa dadka waa laga fuliyaa, xukunada waa la fuliyaa, xabsiyada la fuliyaa, xabsidaayinka la fuliyaa, ganaaxyada la fuliyaa, waxaasoo dhan waa fulaan. Laakiin waxaa kaliya oo hadda aan fulin xukunada oo dilka ah, iyaguna waa fulinayaan dhowaan. Waana ognahay dad fara badan oo aad u fara badan oo dil ku xukunaya xabsiyada ku jiraan oo qisaasta ah ama dilka lagu xukumay xabsiyaday ku jiraan. Arrintaasna weliba dowladda duruufaheeda markii loo fiiriyo waxay ahayd dadkaas hadiiba xukunkooda uu ku dhacay, xukunna aanan racfaan ayna ka qaadan ama cabasho ama dibogis ayna qaadan, xukunadaas in la fuliyay ahayd. Waxaan rajaynaynaa sanadkan 2025 inuu daafur noqon doono fulinada xukunadaas muxuu dilka, insha Allah.